Asalaamu calaykum, saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada mar kale maanta iyo muuqaal cusub. 2 isbuuc ka hor, sidaa la socotaan, waxaa soo gelinay qeybta community-ga ee YouTube-ka muuqaalkee jeclaan lahayd inaan kusoo dayno kanaalka, muuqaalka ugu horeeya aad jeclaan lahayd. Kadibna codku wuxuu u batay sidee lagu dooran karaa takhasuska kugu habboon. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaa uga sheekeyn doonaa ciwaankaas oo ah qeybo fara badan ka fiirin doona insha Allah. Waxaa laga yaabaa muuqaalka wax yar inuu dheeraado, balse daqiiqadaha iyo mawduucyada sida uu kala hadli doono halkan ka fiiri. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatay kanaalkan, magacaygu waa Cadnaan, waxaan ahay dhakhtar ku guda jiro takhasuska daweynta iyo qaliinada kelyaha iyo kaadimareenka. Hadda ka hor waxaan soo gelinay muuqaal ciwaankiisu ahaa sidee lagu doortaa takhasus kugu habboon, balse muuqaalkaas wuxuu qaas u ahaa ardayda dugsiyada sare ka baxeen qaababka ay ku dooran karaan jaamacadda. Laakiin maanta wuu ka duwan yahay kaas, oo waxaan xoogga ku saaraynaa qofka dhakhtarka ah ee dhameeyey kuliyadda daawada iyo qaliinka siduu ku dooran karaa takhasuskii markaas ku habboonaa uu ku shaqayn lahaa mustaqbalka noloshiisa inta ka dhiman. Marka aan fiirino doorashada takhasus, fikradaha iyo meelaha laga fiiriyo dadka way ku kala duwan yihiin. Qof walba dhinac ayuu ka eegayaa, ha ahaato dhinaca maaliyadda, ha ahaato dhinaca shaqada, ha ahaato dhanka nolosha iyo qaabka macnaha bukaanada la arki lahaa. Qaabkay u fikiraan dhalinyarada way ku kala duwan yihiin. Cilmi baaris la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday ardayda barato kuliyadda caafimaadka inta ay ku guda jiraan kuliyadda marar fara badan way badbedelaan takhasuska ay ku fikirayaan inay diyaarin doonaan. Cilmi baaristaas marka waxay leedahay in ka badan half ardayda markay kuliyadda ku jiraan waxay ku fikiraan takhasusaad kala duwan. Maadadan markay qaataan way la macaanaysaa, tanaan diyaarin doonaa. Maado kale ay qaadanayaan, tanaan aadi doonaa. Xitaa aniga waxaan xasuustaa markii aan jaamacadda kusoo biirayay, maskaxdeyda waxaa ka guuxaya inaan noqdo dhakhtarka daaweynta wadnaha, cardiology. Inkastoo go-aankayga uu isbedelay oo sanadkii labaad jaamacadda markaa marayay go-aankii aa qaatay ilaa hadda takhasuska ku guda jiro oo jacaylkayga ah. Ilo kala duwan markii aan kasoo xigtay, shan meel ayaa lagu soo koobayaa inay muhiim u tahay inaad ka fiirisid takhasuskaaga. Ugu horeyn, mathalan compensation wax la yidhaahda ama maaliyadda kaaga soo gali karto takhasuskaas, inkastoo aynan ahayn qeyb aada u muhiimsan, maxaa yeelay cilmiga aan ku shaqeyno waa dhakhtarnimo. Dhakhtarnimadana mar walbo lacagta laga helo waxaa ka muhiimsan ajarka iyo xasanaadka Ilaahay dhankiisa aa kaga abuuran karteed. Saa daraaddeeda inta badan caalamka waxay ka fiiriyaan dhaqaalaha takhasuskaas kaa soo geli karo. Takhasusyada qaar waxaa la ogsoon yahay in income fara badan lagu helo haddii aad ku takhasustid markii loo barbar dhigo takhasusyada qaar oo incomekooda uu yaryahay, balse anaga ka muslin ahaan xoogga ma saarayno qodobkaas. Waxaanu ku talinaynaa inaanan in badan ka fikirin. Qodobka labaad ee muhiimka inaad ka fiirisid waxa waaye relationship waxa la yidhaahdo ama xiriirka, oo markaas noqonayo takhasuskaas aad ku shaqaynaysid xiriirka bulshada miyuu kaa jarayaa, oo ma takhasus shaqo fara badan u baahan iyo shiftiyaad fara badan, mise waa takhasus aad ku shaqayn kartid isla markaasna xiriirka bulshada iyo familigaaga aad wadi kartid? Qodobka saddexaad waxaa fiican in laga fiiriyo waxa la yidhahdo work life balance. Work life balance waxaa waaye shaqo, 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 lacag abuur, lacag abuur muhiim ma ahan, balse life inaad samaysid oo ah inaad reer yeelatid inta aad dhalinyar tahay, isla markaasna waqti aad la qaadatid reerkaaga iyo eheladaada, iyo weliba shaqooyin ka baxsan shaqadaas caafimaadka ay haysid oo aad ku raaxaysanaysid oo waqtigaaga spare-ka aad siin kartid. Marka waxay noqonaysaa work oo shaqadii ah iyo life nolosha qeybaheedii kale ah in la balance gareeyo. Macnaha shaqey, shaqey, shaqey ee dhimo ma ahan sax. Iska raaxayso, iska baashaal, nolol caadi ah sameey ee dhimo iyadana sax ma ahan. Shaqey, noloshiina qeybteedii kala wad, isku balance gareey. Qodobka afaraad ee laga fiiriyo takhasuska aad dooranaysid waxaa waaye bukaanada aad arkaysid, bukaanada aad arkaysid noocay noqon doonaan. Iyo qodobka shanaad oo laga fiiriyo waxaa waaye saaxiibada aa isla shaqaynaysaan, saaxiibada aa shaqo wadaagta noqon doontaan qaabka ay noqonayaan. Marka waa sii jijibinaynaa, waxaan u kala jebinaynaa su-aalo isweydiinaynaa. Su-aalahaas marka adiga muuqaalka daawanayo isweydii, jawaabana u hel inta muuqaalka aad daawanaysid. Su-aalahan markii aad ka wada jawaabtid, si nafsadaada markaa uga jawaabtid, kadib waxaa ogaan doontaa takhasusaadka aad ku fikiraysid ma yihiin kuwa kuu qalmo mise ma ahan. Kadibna go-aanaa gaari doontaa gabagabada muuqaalka, shabadaana ku dhufan doontaa takhasuska aadi lahayd. Waxaan kugu soo koobayaa marka ilaa lix su-aal. Lixdaas su-aalood markaa isweydiisid kadib go-aanaa helaysaa. Marka ugu horeysa isweydii saynis ahaan, marka kuliyadda aad baranaysay maadooyinkay ku raaxaysanaysay? Haddii aad ku raaxaysanaysay oo aad farxad ku dareemaysay, isla markaasna aad jeclayd maadooyinka sida physiology iyo pharmacology oo kale, markaas waxay u badan tahay in aad noqon kartid ama aad jeceshahay qeybaha la yidhahdo internal medicineka iyo anesthesia oo ah suuxdinta. Dhakhaatiirtaas ayaa waxay aad uga fikiraan waxa la yidhahdo pathophysiology iyo sida loo daaweyn lahaa, kiimikada daawada ku jirto, side effectigeeda iyo isku xirxirka sidaas oo kale ah. Takhasusyadaas ayaa iska leh. Balse haddii aa ahayd inta aad kuliyadda dhiganaysay arday jecel maadada anatomiga iyo structureka jirka qaabka uu samaysan yahay, waxaa tahay markaas qof surgery u diyaarsan, mustaqbalkana jecel anatomigaas inuu qalliin ku sameeyo oo cudurka ku yimid inuu ka qaado, isla markaasna anatomiga sida uu ahaa Kusoo celiyo. Haddii marka aa maadada dhiganaysay maskaxda iyo qaabka ay iskula xiriiraan neuronska iyo connectionka ay leeyihiin haddii aad jeclayd, iidana waxay u badan tahay inaad noqon kartid mustaqbalka dhakhtar neurology ah ama dhakhtar neurosurgery ah, qaliinada maskaxda iyo xangulaha. Su-aasha labaad marka aa isweydiinaysid waxay noqonaysaa: qaabkee jeceshahay inaa ula tacaamushid bukaanadaada? Ma waxaa jeceshahay qaab toosan inaa ula tacaamushid bukaanadaada oo si weji ka weji ah aa ula kulantid, mise qaab indirect ah aad jeceshahay inaa bukaanadaada u caawisid? Tusaale, haddii aad tahay dhakhtar markaas bukaanada si toosan inuu u wajaho aanan jeclayn, waxay u badan tahay takhasuskaaga inuu noqon doono ama aad jeceshahay qaybta la yidhaahdo radiology, oo ah dhakhtarka raajada, ama dhakhtarka la yidhaahdo pathologistaha ama cudurrada iyo baaritaanadooda ku takhasusay. Marka dhakhaatiirta radiologyga iyo pathologyga badanaa bukaan mala macaamilaan si toos ah, balse taas beddelkeeda waxay la macaamilaan dhakhaatiir kale. Dhakhtar ayaa usoo dirsanaya raajadii, CT scanki, MRI-gi iyo wax lamid uu sameynaya, kadibna report uu siinaya bukaankiina, dhakhtarkii u laabanaya. Dhakhtarka pathologista ah cad lasoo jaray ama cudur ah, kansar ah ama buro ah ama tissue-yada jirka qayb ka mid ah in lasoo jaro aa loo keenaya, kadibna baaritaan uu ku sameynaya, dhakhtarkii uu celinaya. Marka labadaas dhakhtar si toos ah bukaan mula macaamiltamaan. Haddii laakiin aad jeceshahay bukaan inaa isoo hor fadhiisataan oo ah history ka qaadid, examination ku samaysid, dhammaan qeybaha kasoo haray pathology iyo radiology ayaa noqon kartaa isla markaas kugu habboon. Su-aasha saddexaad isweydii: ma waxaa jeceshahay qalliinka mise waxaa jeceshahay daweynta, internal medicine iyo wax la mid ah? Mise qodob saddexaadaa jiro: qalliinkan waa jeceshahay oo ma rabtid qalliin qalliin, saalo saalo bes inaad ku jirtid, isla markaasna ma rabtid internist inaad noqotid oo bukaano iyo daaweyntooda bes iyo OPD, ciyaada, waxa la mid ah inaad ka shaqaysid ama bukaan egto. Marka dhammaan waxaa la yidhaahdaa direct, yani dhakhaatiirta oo waxa waaye wajahayaan bukaanka inay la kulmaan. Waa dhakhtar qaliin, waa dhakhtar cudurrada guud ah oo internal medicine iyo wixii soo hoosgalayo dhan ah oo aanan qaliin sameyneynin, iyo kuwa u dhexeeyo. Marka dhakhaatiirta qaliinka tusaale waxaa ka mid ah surgery toos. Haddii aad jeceshahay, dhakhtarka lafaha, qaliinada lafaha oo kale, laf jabtaa loo keenaya, qaliinuu gelinaya. Isaga daawo badan ma lahan, daawooyinka uu dadka siiyo dhan way kooban yihiin, xanuun baabi'iya ugu weyn iyo antibiotiga soo raacaya. Dhakhtarka general surgeryga asagana qaliinka guud badanaa shaqadiisa waxay u badan tahay inuu qaliin leh, maxaa yeelay bukaanada waxay uga yimaadeen dhakhaatiirta qaliinka guud ah, waxay uga yimaadeen dhakhtarka internal medicineka usoo dira bukaanada. Marka wuu arkayaa, qaliinay u badan tahay shaqadiisa. Takhasusaadkaas oo labadaas tusaale aan kasoo qaadanay waa qaliin, qaliin, qaliin. Waxaa jira marka takhasusaad oo daaweyn, daaweyn, daaweyn ah, sida internal medicine guud ahaan ha soo galo, sambabadii ha noqoto, neerfihii ha noqoto, dheefshiidkii ha noqoto, dhammaan kuwaas waxa waaye daaweyn, daaweyn waaye. Waxaa kaloo soo galaya xitaa psychiatric waxa loo yaqaano oo ah dhimirka dhakhaatiirta ka shaqeeyaan. Waxaa jira marka takhasusaad u dhexeeyo, qaybna qaliin leh, qaybna daaweyn iyo bukaan eegta leh. Waxaa ka mid ah takhasuska urology oo kale, daaweynta iyo qaliinada kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay leeyihiin xanuuno aad u fara badan oo lagu daaweeyo qaybta bukaan eegtada iyo bukaan jiifka. Waxay kale leeyihiin qeybo badan oo qaliin ah. Marka haddii aad tahay dhakhtar aanan jeclayn saalale inuu taagnaado oo wax lee qalo, waxaa ku furan inaad noqon kartid obstetric and gynecology. Ida nafsadeeda way ka mid tahay, waxay leedahay qayb daaweyn oo bukaan eegta ah iyo qayb qaliinay leedahay. Marka labadan takhasusna waxay tusaale u yihiin takhasusaadka oo aanan qaliin joogto bas ahayn, isla markaasna daaweyn joogto aanan ahayn, marna aa wax daaweynaysid, marna aa wax qalaysid. Intaadan ka bixin su-aashan, marka sii weydii inta su-aashan aa ku guda jirtid oo ah ma surgery aa tahay mise medicine mise dhakhtar labada dhinacba ku shaqeynayo. Waxaa kaloo isweydiisaa intee in leeg aad jeceshahay bukaan inaad la tacaamushid. Ma waxaa jeceshahay bukaan daqiiqada yar bas inaad la kulantid, kadibna aa isdhaafisid, mise waxaa jeceshahay bukaankaaga inaad waqti dheer la socotid? Tan marka waxaa tusaale u noqonayso dhakhaatiirta bukaanka inay waqti badan arkaan aanan jeclayn. Bukaan walba waxay jecel yihiin inay arkaan, isla markaasna ay isdhaafiyaan. Ma jeclo inay kusii agdaaho, ma jeclo inay muddo kale sii arkaan. Waxaa waaye marka takhasuskaaga wuxuu noqon karaa emergency medicine, oo ah dhakhaatiirta daaweynta xaaladda degdega ah oo qaybta ER-ka ka shaqeeyo, ama dhakhaatiirta anesthesia ah. Anesthesiada maxaa yeelay dhakhaatiirta oo suuxdinta bukaanka way arkaan, wax yar ay u sheekeynayaan, isla markii hawaday ka saarayaan, way hurudsiinayaan. Qaliinka marka loo dhameeyana way soo kicinayaan, isagoona aan aad usoo baraarugina qolka saalada ka saarayaan. Marka dhakhaatiirtaas bukaan way jecel yihiin inay la kulmaan, inay caadi ula falgalaan ay jecel yihiin, laakiin ma jeclo inuu ku agdaaho, way isdhaafinayaan. Haddii marka aad jeceshahay bukaankaaga isla markii aad heshid inaad follow up dheer u samaysid, bukaanka uu kuu soo laabto, daawo aad siisid, uu baxo, uu kula soo xiriiro, xaaladiisa aad ka wareystid, reerkiisa aad baratid, familigiisa, caruurtiisa aad sii baratid, runtii markaas waxaa kugu habboon internal medicine. Internal medicine waxay daaweeyaan dhiigkarka, sokorta iyo cholesterolka iyo wixii la mid ah, iyo xitaa cudurka neefta la yiraahdo. All yani waxay soo hoosgalayaan internal medicine. Marka bukaanka xiriir joogtaa la yeelanaysaa, sokortiisa kacayso, insulintia wax laga bedelaya, kiniiniga laga bedelaya, Wuu kula soconayaa reerkiisa iyo familigiisa oo dhanna waa baranaysaa. Marka internal medicine ha kuga habboon. Su-aasha afaraad isweydii: intee in leeg ayay muhiim u aragtaa adiga waxaa la yidhahda work life balance, oo qaybta hordhaaca uga soo hadalnay? Work life balance marka sida hore idinkugu sheegay waxay noqonaysaa shaqey, shaqey, shaqey sax ma ahan, raaxayso oo iska enjoy garee saas ku socidana sax ma ahan. Balance ayaa loo baahan yahay nolosha. Inta badan ardayda inta aysan medicine ka bilaabin oo ay ku jiraan xaaladda premedical iyo markay medicine ka dhiganayaan oo medical student ay yihiin, runtii iyo xitaa weliba dhakhaatiirta junior doctorska ah, muhiimad fara badan ma saaraan waxa loo yaqaano work life balance. Waxaa arkaysaa dhakhtar dhameeyey kuliyaddii, isla markaasna shaqo yaroo ku filan iyo income ku filan kasoo galaayo, aanan guursanaynin, aan nolol abuuranaynin, yani iska socdo. Yani wuxuu u maleeyaa guurka ka baqaayo, nolosha singlenimada ah, ciyaarta dhalinyaronimada, dhaclayntaas faraha badan leh u arko raaxo. Balse runtii badanaa way ka shalaayaan, oo dhakhaatiir waaweyn oo odayaal ah in badan ka shalaayeen markii ay daahiyeen. Intaa yar tahay nolosha kasabkeeda shaqayso, haddii aad kari kartid guurso intaa yar tahay, weliba dhal ilmo inta aa yar tahay, isla markaasna ilmahaaga adigoo dhalin yar ah waqti la qaado, waxbar xooggaaga inta uu maaragtay jiro. Marka lifeka waa muhiim. Waqti fasax qaado, dalxiis aad, enjoy garey, ku raaxayso noloshan, lacagta incomeka kusoo galo ku raaxayso. Marka waa lagama maarmaan waxa la yihahdo work life balance. Haddii noloshaada ay ka maqan tahayne, halaagaa ku sugan tahay. Runtii waxaa xaqiiq ah oo aan layska indhatiri karin, badanaa takhasusyada qaliinka ah yacni work life balancega wuu ku liitaa. Maxaa yeelay, mathalan, tusaale haddii aan soo qaadano dhakhtarka orthopedic and traumatology, haddii uu qarax dhaco, mathalan haddii Soomaaliya la joogo, hadduu qarax dhaco waa la wacayaa. Haddii problem isbitaalka dhaco, xabad haddii la keeno, trauma ka shaqeeyaa dhakhtarka neurosurgery, general surgery, qaliinada qaybahooda kala duwan. Marka takhasuska oo qaliinada way ka challenge badan yihiin takhasusaadka aanan qaliinka ahayn. Maxaa yeelay dhakhtarka internal medicineka, dermatologyga, shaqadiisa wuu dhamaysanayaa, xilliga outka shaqada oo laga baxo shaarkiisa oo cad gurigiisu aadaya. Laakiin dhakhtarka qaliinka waxaa laga yaabaa xilliga shaqada laga baxayay inuu qaliin ku jiraba oo caawa 4 saac ku gaaro qaliinkaas, isla markaas uusan shift ahayn. Marka taas waa layskama indhatiri karo, laakiin mar walba waa muhiim work life balance. Waa ka gudbaynaa qodobka shanaad: bukaanada nooca aad jeceshahay inaa aragtid. Runtii wuxuu uu ogyahay qodobkan qodobkii ka horreeyey qayb aan kusoo aragnay. Bukaanada nooca aad jeceshahay mar walba isku mid ma ahan takhasusaadka medicineka oo dhan bukaanada ay arkaan, sida dhakhtarka caruurtoo kale. Dhakhtarka caruurta daawada uu qoraayo, toxic dose waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhaahdo ineffective doseka oo wax isku dhow. Bukaanka daawadiisa waa inuu xisaab kusoo saaraa. Haddii daawada intii la raba aad siin weysid, cunuga ma raysanayo. Haddii wax yar ay kaaga badatana, xaalad toxic u galaya ama sumoowid. Marka dhakhtarka caruurta islamarkaasna bukaanadiisa xilli horey daaweysmaan, waqti dheer ma u baahno. Maxaa yeele ilmaha jirkooda dhan waa fresh, waa nadiif, weli aging ma ku dhicin. Marka ma la mid ahan dhakhtarka emergency-ga joogo oo arkaya bukaan geriatric, bukaan pediatric ah, bukaan dhalinyaro ah, xanuun walba, takhasus walba arkaya ma la mid ahan. Ma la mid ahan dhakhtarka neurosurgeryga oo madax dhaawac kusoo dhacay, buro maskaxda ku taala arkaya, ma la mid ahan. Marka qodobkan marka wuxuu ku leeyahay: inta aadan takhasus go-aan ka gaarin, ogsoonow ama wax ka ogow takhasuskaas aa qaadanaysid qaabka uu u shaqeeyo takhasuska. Xitaa haddii maskaxdaada uu ku jiro oo jacayl ah u qabtid, fiiri dhakhtarka takhasuskaas leh ee magaalada aad joogtid joogo, fiiri noloshiisa qaabkay u taalo, stresska uu ku nool yahay mise uusan ku noolayn, qaabka nolosha ugu raaxaysanayo, bukaanadiisa ay u faraxsan yihiin, bukaanada uu daaweeyo resultiga ka imaanayo. Adiga go-aanka meeshaas ka fiiri mar walba. Marka dhakhtar X iyo takhasus X bukaanada uu arko, takhasus Y ma la mid ahan. Si kale, dhakhtarka indhaha bukaanada uu arko, dhakhtarka qaliinka guud ma la mid ahan. Dhakhtarka indhaha ishaasuu fiirinaya si nadiif ah, waxaa laga yaabaa qaliinka uu sameynaya xataa farihiisa foodooda inuusan dhiig gaarina laga yaabaa. Balse dhakhtarka qaliinka guud calooluu furayaa, saxaradii uu soo faagayaa, mindhicradii uu kala feedaya, maaragtay, uu kala jaraya, isku xirayaa. Marka ogsoonow adiga nolosha aad ka shaqayn doontid, think about it, okay? Qodobka lixaad waa isweydiimo dheeraad ah. Si fog isku weydiiya adiga: skills noocee ah ayaa leedahay? Inkastoo xirfad walba la baran karo oo qofka biniaadanka gacantiisa wax walba uu baran karo, haddana waxaa lagama maarmaan ah, waxaa jiro waxa la yidhaahdo uncoordination. Dadka qaar waxay qabaan tremor oo ama gariir gacmeed ay qabaan. Adigoo isku og haddii gacantaada aasaan u taagtid inay waqti yar taagnaan karin oo ay dhehayso, xitaa aysan cudur ka ahayn balse congenital ay tahay, ku dhalatay, adigoo isku og xaaladaas, ma tahay inaa aadid qaliinada maskaxda ama wadnaha, qaliinada xididada dhiigga iyo halbowlayaasha? Sidee u aragtaa? Ka fikir. Marka skills waa la kasban karaa, been ma ahan, balse qof gacmaha inuu wax ka qabto jecel maa tahay mise qof amar inuu bixiyo?
Oo qalin qaato, wax qoro, shaarkiisan waa caddaadaa tahay. Taas waxay noqonaysaa marka surgical person inaad tahay iyo medical person inaad tahay waxa kala cadaynayo. Handcraft person haddii aad tahay, tusaale, intaa guriga joogtid, haddii korontada ay ciladoodo, inaad kashaweeto soo qaadatid oo aad furfurtid maa jeceshahay? Haddii qalabka aad leedahay oo guriga ku yaal, wuxuu doona ha ahaado, hadduu kaa ciladoobo, inaad furfurtid maa jeceshahay? Haddii guriga ay wax ka ciladoobaan, inaad samaysid maa jeceshahay? Mise call farsamayaqaan hebel, kaale ima, waxaana qaldamay? Xitaa ma isku dayaysid? Surgeonka badanaa waxaa lagu yaqaanaa wax walba wuxuu jecel inuu faraha la galo oo isku sii dayaya macnaha inta aanan la gaarin farsamayaqaankii iyo qofka xirfadda u lahayn tusan imaanin. Marka isku day gacan wax ka qabad maa jeceshahay mise waxaa jeceshahay hadal bixin? Taas aaday muhiim u tahay runtii. Lixdaas su-aal oo aadka muhiimka ah haddii halkaas uga gudubno, waxaa muhiima inaa ogaatid takhasuska markaas aad ku fikiraysid ama aad jeceshahay inaad noqotid mustaqbalka. Waa inaa ogaataa competitiveness waxa la yidhaahdo. Takhasuskan sida lagu helo ma adag tahay mise ma adko? Tusaale, haddii aad joogtid Maraykanka, kasoo qaad Maraykanka, waxaa jiro imtixaankii loo yaqaan United States Medical License Examination. Imtixaankaas waa challenging, adduunka o dhan aan laga soo galaa. Isla marka ugu dambeeya imtixaanka laga soo gudbo, waxaa jiro waxa la yidhahda matching ama qaadashada takhasuska marka ama residencyga. Waxaa caan ah takhasusyada qaar inay aad u adag tahay in la helo, ay u baahan tahay score aad u sarreeyo, sida orthopedic oo kale, takhasuska dermatology oo kale, ENT-ga ka mid ah, plastic surgeryga. Yani takhasusaadkaasa soo galayaan top 5-ka ama markino top 10-ka, xitaa general surgery. Marka takhasuska aad rabtid hadduu challenging yahay, isla markaasna adiga aad tahay arday iska baasa uun jaamacadda, waxaa rabtaa inaad noqotid dermatology ama waxaa rabtaa inaad noqotid plastic surgery, jaamacaddana waa iska baasi jirtay oo kaliya, yani ma ahayn arday top ah oo aad u dadaal badan, way adkaanaysaa runtii in takhasus top ah oo aad u challenge badan aa heshid, ilaa dadaal fara badan aa bixisid maahine. Mar walbane inta aa wax baranaysid, buundooyinka aa keenaysid waxay ka tarjumayaan dadaal intee in leeg ayaa bixisay, jadwal noocee ah wax ku akhrin jirtay, arday aad wax u akhriya ma ahayd mise arday iska seexdo oo imtixaanaadka markii la gaaro wax fifiiriya ahayd. Way kaa tarjumaysaa. Ma rabi qodobkan inuu ku niyad jebiyo haddii aad tahay arday baaso oo normal ah, balse waa dadaali kartaa. Adigoo jaamacadda normalka ah oo caadi u baaso aa gabagabadii noqon kartaa arday tough ah oo meelo aad u sarsareeya ka muuqdo. Haddii aad tahay arday hadda ku guda jiro kuliyadda uu wax baranayo oo aad ku dhiban tahay qaabka wax akhrintaada, jadwal samaysashadaada, waqtiyada wax la akhriyo, waxaa jira dhowr muuqaal aan ka sameeyey qaabka wax loo akhriyo, qaabka medicineka lagu guuleysto iyo wax lamid ah. Kanaalkeena dib u booqo, meelahan waa kuusoo dhigi doonaa muuqaalada ah wax akhriska uga hadlay qaar ka mid ah. Hadafka muuqaalkeena maanta haddii aan soo koobo nuqdooyin yaryar ah: isbaro adiga intaa wax baranaysid, aadan gaarin go-aanka takhasus qaadashada, qof noocee ah tahay, dabeecadeena leedahay. Ma waxaa jeceshahay shaqo adag oo hard work maa jeceshahay mise shaqo sahlan oo shiftiyadeeda ay yaryihiin? Gabar miyaa tahay mise wiilaa tahay? Takhasuskaaga wuu saameyn uu ku yeelanayaa. Qodobka ugu muhiimsan dhammaan qodobada iyo muuqaalka oo idil wuxuu noqonayaa marka jacaylkaaga ayaa ugu muhiimsan wax walbo. Takhasuska adiga aad jeceshahay ayaa ugu muhiimsan. Muhiim ma ahan xitaa haddii aabbahaa uu yahay dhakhtar, isla markaasna takhasuska asaga uu yahay uu kula jecel yahay, muhiim ma ahan, balse kan adiga aad jeceshahay ayaa ka muhiimsan. Weligaa iska ilaali takhasuskaaga inaad u dooratid waxyaabahan sida lacag oo kale. Muhiim ma noo ahan anaga ka muslim ahaan iyo ka bulsho ahaan. Inaad u dooratid shaqo yari, takhasuskan wuu shaqo yar yahay, ciyowaan kasoo hoyanaya, muhiim ma ahan. Iska ilaali inaad u dooratid saaxiibka ayaa doortay, amaba qof kale ayaa kugula taliyay takhasuskan inaa aadid, amaba macallin ka mid ah macallimiinta maadooyinkaaga dhigo jaamacadda ayay u kala kacsan tahay oo takhasuskan soo diyaariyay, magaalkan uu u shidan yahay, lacag badanna wuu ka sameeyaa. Weligaa iska ilaali inaad qodobadaas ku dooratid. Waxa ugu muhiimsan waa jacaylkaaga. Jacaylkaaga qaado, takhasuska aad jeceshahay go-aan ku gaar, Ilaahayna tala saaro. Waxaan leenahay takhasuskaaga waa noloshaada, maxaa yeelay maalintii aad takhasuskaas master ka diyaarisid, way adkaanaysaa sida aad isaga bedeshid oo mar kale haddana takhasus kale aad master uga soo diyaarisid. Waxaa ku shaqayn doontaa inta noloshaada ka dhiman. Ka fikir intaadan go-aan ka gaarin. Oo ku mahadsan tahay daawashadan. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aadan subscribe saarin kanaalkana, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad subscribe saartid si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan soo gelino. Gambaleelkana furo, muuqaalkana like-ta dhag ku sii, insha Allah. Asalaamu calaykum.